Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC, oo ah garaadka sameeyay kelmadda iyo halkudhigga caan baxay ee gala dagaalka, ayaa waxa uu ku guuleystay bilad sharaf iyo sidoo kale in si weyn loo maamuuso gudaha Soomaaliya. Haddaba maxay tahay biladda iyo saameynta muuqata ee uu ku guuleystay ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ah xurmadlaha iyo garaadka guud ee deegaanada SSC? Garaadka ay dadkiisu ugu yeeraan xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali, isla markaana cadowgiisu markii ay magaciisa maqlaan wadnuhu xanuuno. Garaadka loo yaqaano Garaad Jaamac Garaad Cali, oo cadowgiisu ay u yaqaanaan gala dagaalka, ayaa ku guuleystay bilad muhiim ah oo Soomaaliya si weyn looga garanayo. Biladan ayaana waxay tahay mid si cad loogu maamuusay Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaana si rasmi ah ay tani uga dhigaysaa in aan gebi ahaanba indhaha laga qarsan karin guulaha kala duwan ee dadka reer SSC ay gaarayaan, isla markaana guulahaasi ay xaqiijinayaan reer SSC iyo waxa ay yihiin. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu si weyn uga soo dhex muuqday bulsho weynta Soomaaliyeed, waxa uuna galay kaalin muhiim ah isaga oo markan si rasmiya u buuxiyey ugana soo dhalaalay howlaha kala duwan ee horyaalla marka la fiiriyo dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee SSC. Ilaa iyo hadda garaadku waxa uu soo maray wadamo kala duwan oo ay ka mid tahay Itoobiya, waxaa sidoo kale wadamada kale uu soo maray ka mid ah Kenya ilaa wadamo Afrikada dhexe ah. Waxa uu sidoo kale soo maray wadamo Asia ah, wadamada Carbeed ayuu dhowr cagta soo mareeyay, dhammaanna meelahaas guule ayuu ka soo gaaray, iyadoo mar walba dhinacyada naflacaarigu SNM ay hadal hayeen, sheegayeenna in ay mar xabsiga la dhigay, mar Itoobiya ay xirtay, mar baasboor Mareykanku kala laabtay, mar waxyaabo ku tira kuteen ah oo tira beel ah. Balse Garaad Jaamac Garaad Cali ugu dambeyn waxa uu ka mid noqday shanta xubnood ama shanta mas'uul ee ugu saameynta iyo hadal, waa 25-ka qof ee ugu saameynta iyo hadalhaynta badan Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uuna ka mid noqday 25-ka qof ee Soomaalida ugu hadalhaynta badan, sida weynna loo hadalhayo, iyadoo loo aqoonsaday Garaad Jaamac Garaad Cali inuu yahay halyey bulsho iyo nin dadka Soomaaliyeed wax weyn ugu fadhiya. Haddaba marka uu ka mid noqday garaadku 25-ka qof ee Soomaalida ugu saameynta badan, waxay ka dhigan tahay in uu gaaray boos uusan weligiis gaarin dhaqan ama oday dhaqan oo Soomaaliyeed, taasoo ah in oday dhaqan oo dadkiisa iyo deegaankiisaba la joogo uu gaaro heer ilaa intaas la eg. Arrintaanna waxay muujinaysaa sida Garaad Jaamac Garaad Cali uu u yahay garaad dadkiisa iyo deegaankiisaba u darban, una soo jeeda sidii uu wax ugu qaban lahaa. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC, ayaa sidoo kale waxa uu ku guuleystay bilad geesi iyo bilad sharaf, waxaana loo aqoonsaday in uu yahay nin ku habboon in biladda noocan oo kale ah lagu wareejiyo. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in biladan ay tahay mid nooceedu uu yahay noocaan weli la siin qof Soomaali ah. Haddaba maxay tahay biladan? Biladda uu ku guuleystay Garaad Jaamac Garaad Cali waa bilad dahabi ah oo muujinaysa in Garaad Jaamac Garaad Cali uu yahay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ku guuleystaha rasmiga ah ee midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana lagu maamuusay in tallaabooyinka uu qaaday Garaad Jaamac Garaad Cali ay wax badan ka tareen marka laga hadlayo midnimada, qarannimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Taasna ay ka dhigayso in mar walba lama huraan ay tahay inay qaataan dhinacyadu go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal muujinaya dhinacyadan iyo sida howlahooda ay u horumarinayaan. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay u aqoonsatay Garaad Jaamac Garaad Cali Inuu yahay nin wax badan ka taray marka laga hadlayo dhaqanka, sooyaalka iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya, iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso in mar walbaba lama huraan ay tahay qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta howlaha gaarka ah ee horyaalla marka la eego dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee SSC. Waxaana Garaad Jaamac Garaad Cali tallaabooyinkiisii caan ka baxay iyo ereyadiisii ay ka mid ahayd gala dagaalku ay markaa noqdeen kuwa bixinaya bannaankana soo dhigaya bilado la taaban karo, iyadoo sidoo kale meesha laga saarayo caqabadaha gaarka ah ee horyaalla, sidoo kalena lasoo bandhigayo culeysyada kala duwan ee dhinacyada horyaalla. Arrimahan ayaana muujinaya in mar walba lama huraan ay tahay in la qaato go'aanba go'aanka uu ka muhiimsan yahay, sidoo kalena meesha laga saarayo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu yeeray Garaad Jaamac Garaad Cali geesi aan gaban iyo nin yaqaana halka ay wax u socdaan iyo meesha lagu jahaysan yahay. Waxaana garaadkan uu si rasmi ah ugu soo jeediyey in uu yahay garaad mar walba u darban sidii xaaladihiisu ama xaaladaha dalku u noqon lahaayeen kuwa muhiim ah oo la isku halayn karo. Waxa uu sheegay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre shaqada mugga leh ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu u qabtay dadka Soomaaliyeed inay tahay mid aan la dafiri karin, indhahana laga qarsan karin. Wuxuuna ugu yeeray odaygii dhaqan ee abid ugu saameynta badnaa, ugu muhiimsanaa, shaqo aan horay loo aragna qabtay, iyadoo tani ay muujinayso in mar walba lama huraan ay tahay inay qaataan oo meel mariyaan tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan. Garaad Jaamac Garaad Cali biladan si rasmiya ayuu ugu guuleystay, waxayna ka mid noqonaysaa biladaha muhiimka ah ee dadka deegaanada SSC ay sida rasmiga ah ugu guuleysteen, iyadoo xaaladahan iyo arrimaha lamidka ah ee ay wajahayaan ay muujinayaan in mar walba ay suuragal ka dhigayso in dhinacyadan ay qaataan hadba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale waa waxyaabaha ay wajahayaan. Arrintan ayaana waxay muujinaysaa in mar walba lama huraan ay tahay inay qaataan oo meel mariyaan tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee ay wajahayaan. SSC xaaladeedu waxay u muuqataa inay tahay mid dadka Soomaaliyeed ay hadda isla qireen in wax badan ay dadka Soomaaliyeed u tareen. Midnimada, qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayayna wax badan dadka deegaanada SSC ka tareen, taasoo ilaa iyo hadda garaadadii bilada lagu siinayo, lagu sharfayo, laguna soo dhaweysanayo. Waxayna muujinaysaa in dadka reer SSC ay meel mug leh hadda iyo horeyba uga galeen midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Warqabad TV la soco, warar muhiimana ka dhegeyso.